أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii baabkii, waxaynu ku jiray faaqim wajhaka lidiini xaniifan, baabkaasaynu ku jiray sharxi qaybta sharxan ku jiray. Haadaa kaas laa shaka, waxaan shaki lahayn annahu isagu madluubun inuu yahay. Maxaa madluuba? Sida soo socota. Haadaa laa shaka annahu madluubun an tas'ala inaad weydiiso can alkhayri, khayrka. War maxaa khayr oo la sameeyaa inaad tidhaahdo, wa an tatacallama inaad barato maa fiihi alkhayru, khayrku wuxuu ku sugan yahay, iyo wasalaaxu, wanaag wuxuu ku sugan yahay. Laakin laa taktasir calayhi, khayrka uun inaad barato keli ah ku gaabsanin. Khayrkaan baranhayaa haddaad tidhaahdo oo keliyata, hade waxaa kuusoo dhuuman sharki baa kuusoo dhuuman. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, sharkana iska ogow. Khayrka waad baranaysaa soo maa, sharkana bara isagana. Wa an tatacallama inaad barato maa fiihi alkhayru wasalaaxu, walaakin laa taktasir calayhi, khayrka keliya ha ku gaabsanin, bal calayka waxaa waajib ku ah an tacrifa inaad barato diddahu, didkiisa inaad barato. Khayrka waxa ka soo horjeeda inaad barato. Calayka waxaa waajib ku ah an tacrifa inaad garato ashara, sharka, wahuwa didulkhayri, khayrka didkiisi weeye. Lianlaa taqaca, si aadan ugu dhicin, fiihi sharka si aadan ugu dhicin, walaa sharkina ogaato. Fayajibu waxaa waajiba caleyka korkaaga an tatacallama inaad barato alamarayni, labadii amarba inaad barato. Ko alkhayra, khayrka inaad barato, iyo walacmaal asaalixati, acmaasha wanaagsan, iyo wa kula maa yu'addii, wax kasta oo ku gaarsiinayo, ila alkhayri, khayrka ku gaarsiinayo, oo min alacmaali walaqwaali, acmaal iyo aqwaal ah, iyo walcaqaa'idi, caqiida, iyo wagayri dalika. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, an tacrifa inaad garato maa yudaadu dalika, arrinkaa waxa ka soo horjeeda oon khayrka ahayn, iyo wamaa yukhaalifuhu, wixii khilaafsan, xataa yaslama laka hada alkhayru, ilaa uu khayrka kaaga badbaado. Lianna haddaad khayrkii samayso oo sharkii oodan iska arkaynin uu soo galo, hadee sharkii wuxuu baabi'inayaa khayrkaa samaysaysa sooma, khayrkii wuu tirtirahayaa. Xataa yaslama, intuu kaaga lamadgalo, laka adiga hada alkhayru, khayrka, liannaka adigu ida iktasarta, haddaad ku gaabsato, calaa tacallumi alkhayri, khayrka barashadiisa haddaad ku gaabsato, oo walam tatacalam, aadan baranin, maa yukhaalifuhu, wixii khilaafaya oo wayudaatuhu, ka soo horjeeda, farubamaa anaka taqacu, inaad ku dhacdo, fii ashyaaa, ashyaa tudhibu, tagsiisa, bi hada alkhayri, khayrka isagaa kaa tagsiisa, wa anta laa tadrii. Khayr baad samaysatay, shar baad ka dambaysiisay, sharkii isaga aad ka dambaysiisay ma garanaysid inaad shar samaysay inuu wax tiri ii kale. Khayrkii aad soo samaystay buu baabi'iyey. Bal adigoo caana intaad weel ku shubtay biyo kaga daba shub, hadda soo biyihii ma kama badan hayaan? Maxay noqon marka? Ma camal ma biyo caanay noqon? Markay uu sugaysa badax bay noqon iyo xariir wax la yidhaahdo. Markii kalena biyo bayba isu rogi intaad ka badiso somer. Ha farubamaa anaka adigu taqacu inaad ku dhacdo fi ashyaa, ashyaa oo yani shar ah oo tudhibu, tegsiinaysa, bi haada alkhayri, khayrka aad samaysatay, wa anta adigu laa tadri, aadan ogeyn inaad maarata khayrkaaga uu tegahayo. Famasalan idaa tacalamta, haddaad barato, atawxiida, tawxiidka haddaad barato, wa ifraad illaahi, ilaahay keliyeelidiisa, fi lcibaadati, cibaadada loo keliyeela aad barato, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an tatacalama inaad barato maa huwa sharu, sharku wuxuu yahay, alladii kaas huwa isagoo lidu tawxiidi, tawxiidka ka soo horjeedkiisa, wahuwa kaasuna cibaadatu gayr illahi, ilahay keyrka oo la caabudo weeyaane. Kaana waa inaad barato. Khayrka waad baratay soo maaha? Waxa ka soo horjeeda oo shirkigaana baro si aad isaga ilaalisid. Wa kayfa takunu cibaadatan, wa kayfa sideebay takunu ahaanaysaa cibaadata gayr illaahi, ilaahay cibaadadiisa ilaahay keyrka oo la caabudo say noqonaysaa? Lianna alinsaana, insaanka, qad yacbudu, inuu caabudaa dhici karta, allaha alle ko wa yuksira, uu badiyo, oo min alcibaadati, cibaadadana uu badiyo, walaakin laa yatajanabu ashirka, shirkigii uusan ka fogaanin, khusuusan inuusan shirkigii ka fogaanin. Cibaade iyo khayr iyo daaco iyo wanaag o dhan baad samaynaysaa, laakiin shirkigii iskama ilaalinaysa. Shirkigii baad haddana muxuu ahaa ku dhaqmi. Shirkiganu muxuu maydhi oo muxuu baabi'in oo muxuu gubi? Bal adigu meel cawska dabgeli, maxaa ka dhici? Hade khalaas waa gubanaya. Khayrkii aad soo samaystay shirkigii baa gubaya. Marka mana isogid oo adiga waxaad leedahay khayr baa ku yaalla oo ku kaydsan somaali waa halis marka arrintaas. Ha wa kayfa takunu cibaadatu gayr illahi, ilahay keyrka oo la caabuda say noqonaysaa? Lianna alinsaana qad yacbud allaha, alla inuu caabudu yaa dhici karta, oo wayuksira, uu badiyo weliba min alcibaadati, cibaadada, walaakin laa yatajanabu, uusan ka fogaan, ashirka, shirka, khusuusan, gaar ahaan. Wa ana kasiiran, wax badan oo min annaas dad ka mada, yaqacuuna, waxay ku dhacayaan, fii shirki bay ku dhacayaan. Wa hunaaka ducaatun, wa hunaaka meeshaa waxaa ahaaday Ducaatun kuwa ducaad ahoo ugu yeedhaya dadka ilaa shirki, shirkiga. Sideedaba dad ba waxaaba jira dadka shirki ugu yeedhahaya. Fa rubamaa anahu yaqacu inuu ku dhaca dhici karta qofkii fii shay shay oo min ashirki shirkiga ah, yadunuhu isagoo u malinaya khayran. Weliba waxaaba dhici karta shay shirki ah oo isaga uu khayr moodahayo inuu sameeyaaba dhici karta, liannahu isagu lubisa calayhi, waa laga khalday oo shaygan uu samaynhayo ee shirkiga ah ee inuu wuxuuba moodhayaaba khayr buu moodahaya, khayr buu moodahaya, khayr kororsu isleeyahay. Leanna waxan waxaa loogu sheekeeyey waa khayr, waana shirki ay cibaadadiisi ku baaba'aysa weeye oo isaguna xerada kaga baxayo. Liannahu isaga lubisa waa la khalday caleyh korkiisa. Fa haada shirku shirkan isaga yubdilu wuxuu burinhayaa camalahu, camalkiisi buu baabi'inhayaa. Wa huwa isaguna laa yadri uusan ogeyn camalkiisi inuu baaba'ay. Falaa budda waxaa lagama maarmaana an tatacallama inaad barato alkhayra khayrka inaad barato, wa ilaa jaanibihi dhinaciisa tatacallama inaad barato maa yudaadu waxa ka soo horjeeda oo yukhaalif khilaafaya. Wa haadaa kaasina bikhilaafi maa yunaadii. Wahaadaa kaas oo ah inaad khayrkiina barato sharkiina barato, bikhilaafi ma kii khilaafkiisii weeye yunaadii ay ugu dhawaaqayaan bihi isaga alyawma maanta alkasiiru wax badanba min aljuhaali dadka jaahiliinta ah, waalmudiliina kuwa dadka baadiya ah, waalmuqridiina kuwa ujeedooyin kale, aladiina kuwaasoo yaquuluuna dhahaya callimuu waxaad bartaan annaasa dadkii atawxiida. Warba dadka tawxiidka bara ko, callimuu wacallimuuhum waxaad bartaan asalaata salaadii bara, wa afcaala alkhayri khayrkiina bara. Laakin limaada tucallimuunahum maxaad u baraysaan nawaaqid alislaami, islaamka wixii baabi'inaya maxaad carruurta u baraysaan? Saasay dhahayaan. Maxay dheheen? War tawxiidka dadka carruurta bara oo salaada bara oo khayrka bara bay dheheen. Haddana maxay yidhahdeen? Limaada tucallimuunahum maxaad u baraysaan nawaaqid alislaami, islaamka wixii jebinhayey, wa shirki shirkigii maxaad u baraysaan? Wa tucallimuunahum maxaad u baraysaan caqaa'id aljahmiyati waalmuctazilati, nimankaa muctazile iyo jahmiya caqiidadooda maxaad carruurta u baraysaan? Iyo waman naxaa naxwahum dadka iyaga la midkaa. Limaada laa taqtasiruuna maxaydan ugu gaabsanaynin cala alcaqiidati saxiixati, caqiidada saxiixa keliya maad barataan oo watatrukuuna aad ka tagtaan bayaana alcaqiidati caqaa'id alfaasidati, caqaa'ida faasidka maad ka tagtaan oo tan saxiixada barataan, tan khaldan maxaad u baranay, maxaad dad carruurta u baraysaan? Kuwa dhahaya ayaa jira buu leeyahay sheekhu. Marka tii buu rabaa inuu kuu bidhaamiyo oo toos uu kugu shido. Wa haadaa kaasina jahlun jahli weeye. Arrin nimankaa warka ka soo yeedhayo waa jahli ow tadliilun ama waa baadiyeen iyo qasad iyo ujeedayda ka leeyihiin. Liannahu laa yakfi kuma filla tacalumu lcaqaa'idi saxiixati, caqiidada saxiixa ah keliya inaad baratayo kuguma filla, bal laabudda waa inaad barato, bal laabudda waxaa laga maarmaana an nacrifa inaan barana aydane alcaqaa'id alfaasidati, caqiidada faasidka inaan barana ayaa laga maarmaana, iyo walbaatilati midda baatilka ah. Maxaynu u baran? Min ajli an natajanabahaa, inaan inagu ka fogaano. Markaad ogaato shaygan kada inuu khaldan yahay maxaad samayn? Waad ka fogaan. Wanujanibaha aan ka fogeyno oo awlaadanaa carruurteenana aan ka fogeyno, wa ikhwaananaa walaaladina aan ka fogeyno. Shayga sharkaa waa baranay, maxaynu kaga badbaadnay? Annagaa ka badbaadnay, carruurtiina waan ka badbaadinay. Laakiin haddaynaan baran lahayn hadda wixii waxaan ula dhihi lahaa khayr weeye sameeya, khayr weeye sameeya. Beri baa meel dariiqa u wadaad joogay. Markuu meeshii dariiqada ahayd joogay kamuu shaqeynayn, laakiin dadka ku xidhanaya iska yimaado u ahaa. Wuxuu maalinkii dambe u yimid ayagii oo raggii iyo dumarkii hal meel ay ku wada jiraan, hal xidhmo oo saas oo kale ah ay ku wada jiraan, oy wax dikri ay markaa ku magacaabahayaan ay wada qaadahayaan, dikri ay qaadahayaan. Raggii iyo dumarkii hal qol bay ku wada jiraan, way iska soo horjeedaan, dhexdooda foox baa yaalla, fooxi bay ku shiteen, waxbay isla qaadahayaan. Marka markaa ma rag keli aha? Waa maya. Ma naago keli aha? Maya. Waa rag iyo dumar soo ma ahaa? Waa ajaanib bay kala yihiin soo maaha? Waa dad iswada isha iska wada maaragtay iska wada baryahayo oo isha isla raacahayo oo guur uu maaragtay u suuroobo oo xumaan kale ay kala dhici karto sooma. Dadkii nooca ahaabuu muxuu ahaa nin ka mid ahaa yuu maalinkii dambe isagoo ujeedadiisi intuu ka dhamaystay buu maalin dambe la kulmay. Wuxuu yihi hebelow arrintaad samaynayseen maxaad u samayseen? Arrintaad samaynayseen ma annagu khayr baan ujeednay bui, khayr baan ujeednay. Ha arrintaas yani annagu xumaan kale maana qasaynine inaan yani khayr samayno baan rabnay. Soo hadda arrintan uu kuu sheegaya maaha. Yani qofku wuxuu samaynay wax uu isagu khayr u malaynhayo, laakiin shar aho cibaadadiisa baabi'inhayo. Khayrun baan u malaynaa. Markaasuu wuxuu yihi waxaas khayrba ma noqonayo, meeshaas macsiyo baa ka xasilaysa, meel macsiya ka xasilana khayr ma imaanayo. Wadaadkii markii intuu meeshii dariiqadii ahayd yimid, kii kalena uu yimid, iyo hoosta ka mid jirado wuxuu ihi ninkan kada saasuu yihi, ninka waa bidcoobay.
Ninkani waa bidcoobe, ogaantiisa lahaada iska jira, ayuu yihi. Marka ninkii baa isagoo hadalka loo cadaynin ayaa isha saa loogu maleegayo, hadalkii iyo saaxiibtinimadii iyo wixii uu meesha ku qabay ayaa laga goostay. Marka yani qofku wuu samayni wax oo uu cibaado moodahayo haddana shirki ah, wuxuu cibaado moodahayo haddana dembi ah ayuu samayn karaa. Marka inaad shaygii aan cibaadada ahayn ee khayrka ahayn inaad barataayo wuxuu kuu faa'iideynaya inaad iska ilaalisid oo dadkaaga inaad iska ilaalisid. Walidaalika saa darteed ayay radda alculamaau culimadii waxay diideen, radda alculamaau culimadii waxay ku radiyeen caqiidadoodii cala aljahmiyati jahmiyo. Jahmiye markay caqiidadooda barteen ayay ku diideen, dhah wixiina caqiida maya, ka taga meesha. Waalmuctazilati muctazile ayay radiyeen, waalmukhaalifiina kuwii khilaafsanaa ahlu sunnaha bay yay radiyeen. Wa haadaa kaasu shay-un shay weeye mawjuudun jooga, oo falow annahum ayagu sakatuu ay aamusaan, ay aamusi lahaayeen can ahli dalaali ay ka aamusi lahaayeen culimadu hadday ahlu dalaalka ka aamusi lahaayeen, oo walam yarudduu calayhim aysan radiyin jahmiye iyo muctazile aynan radinin, la raajat afkaaruhum wa shubhaatuhum, la raajad waxaa suuq geli lahayd, waxaa faafi lahayd afkaaruhum jahmiye iyo muctazile iyo kuwa lamidkaa afkaartoodaa faafi lahayd, wa shubahaatuhum dadka waxay ku sii dayaan ee shubahaadkaabaa faafi lahaa. Lam yaqul ilculamaau culimadu mayna dhihin naqtasiru waxaan ku gaabsanaynaa calaa macrifati alkhayri faqad, khayrka keli aan baranaynaa may dhihin, bal wacarafuu annaasa dadka waxay bareen ashirka shirkigii bay bareen, min ajli an yajtanibuu inay dadku ka fogaadaan sharka. Oo watajidu waxaad helaysaa alaana hadda fii kutub alcaqaa'idi caqiidada kutubteeda waxaad ka helaysaa khusuusan gaar ahaan almuwasacati, lafdigaas hadda inuu khalad yahay kale maba sheegi karee, almuwasaca baa qoran laakiin wax kale yahay ma ogi. Almuwasacati gaar ahaan waxaad ka helaysaa bayaan alcaqiidati saxiixati, caqiidadii saxiixa ahayd baad ka helaysaa kitaabkaas. Ko wa bayaani maa yudaaduhaa, kii ka soo horjeedayna waad ka helaysaa. Oo kitaabkii laba caqiido u qoray, tii saxiix ahayd wuu qoray, tii kale faasidkeeda ka soo horjeedana wuu qoray. Marka muxuu ku leeyahay? Tan waa tii saxiixayd ee saxda ahayd, ree hebelna sidan bay qabaan, qabiil hebelna sidan bay qabaan, kuwa hebelna sidan bay qabaan. Marka maxaa isu kaa garab yaalla? Caqiidadii faasidka ahayd iyo tii saxiixada ahayd baa isu garab yaalla. Marka tan kuwa saqataaminaysa sooma waadna barato, waad iska ilaalinaysaa dadka saas wey. Iyo bayaan caqiidati saxiixati wa bayaani maa yudaaduhaa wixii ka soo horjeeday, wa iraadu shubahaati shubahaadka soo aroorintiisa allati taasoo yudlii bihaa ahlu shari, kuwa ahlu sharku uhu yani shubahooyinka ay dadka u keenhayaan ayaa isagana ku taala, min ajli raddi calayha si ay dadku ay isaga radiyaan oo dadku ay isaga gartaan, lianlaa yaktaruu bihaa inay ku kadsoomin, lianlaa yaktara inuusan ku kadsoomin man laa yacrifuhaa qofkii aan garanaynin suusan ugu kadsoomin. Wa in kaana haba ahaado min ahli lkhayri, dadka ahlukhayrkaa haba ka mid ahaadee si uusan ugu kadsoomin ayuu maaragtay yuutan u ogaanaya way. Lianna aladii kii yajhalu shaya shayga kii ka jaahilka yuushiku wuxuu u dhow yahay an yaqaca fiihi inuu ku dhaco shayga uu jaahil. Walihaada yaquulu shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi, muxuu shaacirkii? Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi waman laa yacrifu shara min alkhayri yaqacu fiihi. Wuxuu yidhi caraftu waxaan bartay oon aqooday ashara sharki baan aqooday, laa lishari inaan sharnimo iyo aan dad wax ku dhigo iyo inaan xumaan ku sameeyo maana u baranin, laakin litawaqiihi inaan iska ilaaliyaan u bartay, sharka inaan iska ilaaliyo yaan sharki u bartay. Waman laa yacrifu shara sharka qofkaan garanaynin min alkhayri aan ka garanaynin khayrka hee yaqacu fiih waa ku dhacaya. Qofkii aan khayrka, qofkii aan sharki iyo khayrkiiba kala garanaynin hadda labadii wuu saa samayn sooma markaas yaqacu fiih waa ku dhacaya. Falaa budda waxaa lagama maarmaana min hada alamri amarkan isagaa wa hada falaa budda min hada alamri amarkan waa lagama maarmaan in sharkiina la barto khayrkiina la barto. Wa hada kaasi Xudayfatu weeye, Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhu, wa huwa saxaabiyun jaliilun, waa saxaabi weyn. Kaana wuxuu ahaa yas'alu nabiya nabiga kii weydiiye sala allahu alayhi wasalam can shari, nabigu warsan jiray sharka, walam yanhahu kama uusan reebin alrasuulu sala allahu alayhi wasalame, ma uusan ka reebin Xudayfa sharka weydiintu weydiinayay. Lam yaqul lahu muusan dhihin ijtanib haada, war shar maxaad ii weydiinaysaa, dadku khayrka ay warsanayaan khayrka ma ay warsatid, ma uusan dhihin. Ee wuu u daayo muxuu ahaa sharkii uu sheegaba wuu uga jawaabahayay. Ijtanib haadaa muusan dhihin.
Walaa tas'al canhu, ha weydiini muusan dhihin. Bal aqarahu rasuulu, rasuulku waa qiray sala allahu alayhi wasalam, wabayana lahu, waa u caddeeyey, camaa sa'alahu min alfitani, fitanta wixii uu ka weydiiyey. Bayana lahu sala allahu alayhi wasalam, waa u caddeeyey alfitana fitantii. Wa ana aladiina wuxuu u caddeeyey, bayana waa u caddeeyey lahu sala allahu alayhi wasalam alfitana, fitantii buu u caddeeyey. Wa ana adunyaa, adduunyaduna dawlun weeye, dawlun waay, waa mid wareegeysa. Maanta haddaad khayr ku jirto ood khayr samaynayso, berri sharkii baa soo ag istaagi. Maxaa samayn marka? Hade sharki waa inaad iska ilaaliso, sooma? Haddaadan aqoon ulahayn oodan shardi inuu yahay aadan garanayn, miyaad iska ilaalin kartaa? Maya, iskama ilaalinaysid. Wa ana dunyaa, adduunyadii dawlun weeye, mid wareegaysa. Ta'tii way imanaysaa taaratan mar, ta'tii waxaa imaanaya khayrun, khayr baa imaanaya. Wa taaratan mar kalena ya'tii waxaa imaanaya sharun, shar baa imaanaya. Wayatacaaqabu waxaa isaba marhaya haada wa haada cala annaasi. Dadkii keliya kama way isu bedelahayaan, marna khayrkii baa ku iman, marna sharkii baa ku iman. Ko lilibtilaa'i walimtixaani. Haddaad adigu khayr iyo shar, haddaad khayr iska heli jirtay, maalin kasta sharkii baa dafku soo dhihi. Marka seed isaga ilaali haddaadan sharnimo aadan u aqoonsanin? Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna almuslimuuna, muslimiintu inay ahaadaan calaa isticdaadin, yani diyaar garow, limuqaawamati shari, sharka iska difaacidiisa, lianlaa yurawaja sharu, sharki si aan loogu suuq gelinin, ama lianlaa yurawaja sharu, sharkii si uusan u soo weerarin caleyhim korkooda. Lianna shara, sharka, lahu waxaa usugnaatay ducaatun baa usugnaatay, dadka sharka ugu yeedha ayuu sharku leeyahay. Dad sharka un ka shaqeeya oo sharka dadka ugu yeedhaa jira, xariisuuna ku dadaalahaya calaa rawaajihi, suuqgelintiisa, iyo dadku inay maarata ay sameeyaan sharka. Hada sharku waa waxan waa shar ee ukaa laguma dhahayo. Sharkiibaa khayr lagaaga dhigahaya, sharkiibaa laguu fiicnaynhaya, sharkiibaa cibaado lagaaga dhigahaya, sharkiibaa dhan kale lagaa tusahayaa. Marka saa darteed baad sharkii adigu oogu dhacaysaa. Marka ee haddii waxan waa shar oo waa lagugu cadaabi oo dembi baa laguu qori lagu leeyahay, waad ka fogaan lahayd, sooma? Ha, saas waay. Marka xariisuuna kuwii ku dadaalhay way calaa rawaajihi, suuqgelintiisa, wayuzayinuunahu, way weliba qurxinhayaan, bizukrifi lqawli, qowl wanaagsan bay ku sheegahayaan oo waxay dhahayaan wax wuu fiican yahay. Wa bilcibaaraati bay ku sheegahayaan erayo alrannaanati oo soo jiidasho leh, soo jiidasho leh. Sharkiibaa waxaa loo bixini wax oo ma taqaanaa magac fiican baa loo bixin, ama erayo macaan oo qurux badan yaa lagugu sheegi oon ahayn. Wa bilcibaaraati baa yaa lagu suuq gelinayaa alrannaanati oo saamayn leh, aad ku saamoobayso, ku jilcinhayo, cibaado ilahay ku tusinaya. Wa yusamuunahaa, waxay ku magacaabahayaan sharkii biasmaaa, asmaa oo muqriyatin ku siraysa, magacyo oo aad ku sirmayso ayaa loo bixinayaa. Ko falow lam tacrifuu, haddaydaan garanin marka haadihi shubahaati, shubahaadka haddaydaan garanin, wa haadihi dacwaati, dacwaadka haddaydaan baranin, addaalati ee baadida ah, la awshaka wuxuu u dhow yahay an yurawaja, in la suuq geliyo, haadaaka calaykum korkiina, oo fataqbaluunahu, aad aqbashaan markaa, aad aqbashaan markaa aad qaadataan. Kanaa fiican, jamaaca fulaan baa fiican. Maxaanu soo maray? 72 kooxood, 72 ummadood oo ummaddan ummatul Maxamedka ka mida ay naarta gelayso, halna ay jannada ka gelayso. 72dii mid ka mid ah ha ku imanoo ku qalqaalin, ku suuq gelin, ku yani ku tashkiilin, dhinaca ku saari, ku ammaani kooxdiisa, mar uu naga soo mid noqo ku dhihi. Marka haddaadan adigu aadan iska moosin oo adiga aadan yani sharkii aadan baranin, hade hayoon baad iska dhiho, waad iska raaci, sooma? Laa la awshaka, wuxuu u degdegay hayaa dhahda, an yurawaja aley hada calaykum, in laydin suuqgeliyo, fataqbalu aqbasha. Fahada kaasi, fahaadihi tani hiya iyado alxikmatu, xikmadii weeye, min annanaa anagu natacalamu inaan barano alkhayra khayrka, wanatacalama aan barano ashara sharki aan barano, yacni natacalamu inaan barano maa yudaadu alkhayra, khayrka waxa ka soo horjeeda oo wayukhaalifu khilaafahaya, xataa naslama, intaan ka badbaadno, minhu xaggiisa. Wa hada kaasi Xudayfatu weye radia allahu canhu fi hada alxadiidi saxiixa, xadiidka saxiixa he yani uu ku sheegay weeye. Wa aqarahu nabiyu, nabiguna waa u qiray sala allahu alayhi wasalam, weydiintii uu sharka weydiinayay waa u qiray, kumuusa diidin. Walam yaqul lahu, muusan dhihin, limaada tasalu can shari, sharki maxaad ii weydiinaysa muusan dhihin. Oo falinsaanu, insaanku calaa khatarin buu ku sugan yahay, halis, laa yuzakii nafsahu, Naftiisa ma dahirahayo, anigu waan fiicnahay oo tawxiidkaan aqaanaa oo kan baan ahayo. Nabigu muxu uri sala allahu alayh wasalam, rijaal ninkii maqlaayo yuusan u tegin, yuusan ka cararin, leanna rijaal waxa uu wataay wax halis ah waaye, oo qof yani qof Ilaahay ilaaliye mayo, qofka yuusan iska xajin karin. Haddaad adigu intaad naftaada isku kalsoonaato aad tiraa waan u tegin, wuu ku jiidan. Sidaas oo kaleeto adiga khatar baad ku sugan tahayo. Laa yuzakii nafsaka, laa yusakii yuusan dahirin weye qofka nafsahu naftiisu yuusan dahirin, walaa yaquula yuusan dhihin ana caraftu alkhayra, khayrka waan aqaanaa, wayakfi, waana igu filan yahay khayrka inaan barta igu filan, yuusan saa dhihin. Bal laabudda waa inuu laabudda waxaa lagaa maarmaana an yacrifa inuu barto haadihi lumuura, umuurtan iyada ah, waa likhatarihaa, su isaga ilaaliya khatar halisteeda, walitakarurihaa cala annaasi, sharku suu dadka ugu soo noqonhayo, wadacwatu dacwadu ila alinxiraafi laysugu yeedhaa iyo wadalaali laysugu yeedhaa waa inuu iska ilaaliyo. Wadacwatu dacwadii daada ila alinxiraafi laysugu yeedho, ila alinxiraaf. Hadda markaa inxiraafka lagu yeedhayaayo meel cidlaa laguma geynhaye, waxaa lagugu dhigahayaa dad diinle oo wanaagsan oo qiimo badan oo masaajid kula soo tukada oo kana oo kana oo kana bay yihiin dadka ku yeedhayahay.